Waxay
Ee, misocday?
Horta weligay inaan kuwan wax isiimaan ku dhex.
May.
Weligay maa lacag isii ku dhex?
May.
Waxa adiga soo garata maahan, weligay maa wax kaa qaata?
May, waxa ana kusoo gartay bisa qaadataa.
Gabdhaha ficee waa la wadaa, shopping loo soo sameeyaa. Weligay shopping ma soo sameys?
Maya, ma kusoo sameynin.
Gabdhaha ficee iPhone 17 wada wataa sanadka 2026-da. Adoo wiila 17 hortay ma kusoo gadatay?
Haa, waa kusoo gatay.
Aman kaaga maseera?
May, ma igama seerin.
Waxay umiis weydiisay gabar saas ku agtaagan oo sankaaga agdhow sababta intaas kuula joogto wada wax ku weydiisana miis weydiisay kuuxaaya?
Waxaas dhihi karaa marka inaa waxaa laga baahan yahay inaa isgato oo micnaha iPhone 17 aduu i weydiisin inaa kuu gado. Soo dhib ma lahan. Hadda waxaa sameynaya shirkadda oo Somtel barnaamijka Jiilka Maanta waxay sameynaysaa alaabo badan ay soo bandhigaysaa. iPhone 17 aan ku jira ani nasiibkii waa fiican, kaasa ka qayb gala, kaasa ku keenaa.
Horta ani 17 maa u baahana.
Ee, maxaa rabtay?
Barnaamijka Jiilka Maanta asbuuca saddexaad. Waxaa socda asbuuca saddexaad ee barnaamijka Jiilka Maanta oo ay shirkadda isgaarsiinta Somtel u qabatay macaamiisheeda si ay ugu mahad celiso loona xaqiijiyo xiriirka macaamiisha. Barnaamijkan waxaad ku guuleysan kartaa hadiyado qaali ah oo ay kamid yihiin iPhone 17, Samsung iyo hadiyado. Si aad uga qayb qaadato, booqo xarumaha lagu qabanayo barnaamijka. La soco bogga rasmiga ah shirkadda Somtel Soomaaliya maalin kasta. Kaga shuba adeega eDahab adigoo garaacaya 101. Jiilka Maanta 5G, shirkadda dadweynaha Somtel Soomaaliya.